Waxaan ma haysano, maxay ahayd, bacihii waa naga le'deen, maxay ahayd, waa naga le'deen wax walboo dhan.
Barakacayaashii ugu badnaa ayaa maalmahan soo gaarayay deegaanka Tareedisho ee duleedka magaalada Muqdisho, iyaga oo ka soo cararaya abaaraha saameeyay meelo badan oo gobollada dalka. Abaarta ka jirta Soomaaliya oo ah midii ugu darneyd muddo 11 sano ka badan ayay Qaramada Midoobay sheegtay in afartii qof oo Soomaali ah oo mid ka mid ah uu wajahayo baahi daran abaarta darteed, taas oo ka dhigaysa in 4.6 milyan oo Soomaali ah aynan haysan doonin cunno ku filan May 2022. Sida lagu sheegay qoraalka Qaramada Midoobay, ilaa hadda lacagtii loo baahnaa si arrimahaasi iyo xaaladaha bini'aadanimo wax looga qabto waxaa la hayaa 3.2%, 47.1 milyan, halka laga rabay in la helo 1.5 bilyan. Koonfurta Soomaaliya waxa ay dadka ay ka soo galaan goobaha barakaca, iyada oo la arkayo xoolo badan iyo sida ariga, lo'da, dameero u geeriyooday biyo la'aan. Waa kuwan qaar ka tirsan barakacayaasha oo la hadlay Goobjoog, iyaga oo ka warbixiyey abaaraha ay ka soo carareen, dhibaatooyinka ay hadda ay wajahayaan.
Buulo Mareer, Doon Absuur aan kasoo barakacnay, Xamaraan nimid, buushaan ku jirnaay, buushkii wax maku hayni, Xamarkii manaqaani. Waxaan ku iri mar waa la helaa, mar waa la waaha, heloogaynaa iska yar. Nin dadka dil yaqaanas wax ilaah, nin la aqaani macyaa wax siinaa, mana shaqaynoono yaahe, waa yeelaan nahay dadka. Waxa ku iri meel haddana waxa ku iri wax cunna ma haysan, soonqaad waaka ilmuhu gurya kaa rabaa, dharaan waana haysay, roob waana soo haayay. Soon alxamdulilah, ajar iyo xasanaad Allah naga siiya. Soonkan waxaa rabnaa ina naga farxisiin. Ilaah waxa nii soo dhiibo, miisaanka Allah nii saaro, unukana no nooleya, ilmaana noo nooleya. Bacna aniga rabnaay, bii ma haysani, musqul ma haysani, rafaad Ilaahay rafaadna ma geliye. Adduunyada sasaan u haysato. Ilaahay ilaahu ahay inta Islaam ummadda rasuulka oo noo gargaartay, Allah u gargaaro, ina noola gargaaraa rabnaa.
Anaga qof oo tabar heysaan nahay, qof aniga ogaanta lahaa oon iyo baahi iyo rafaad aan soo marnay. Haddana dhibkii dhibkiisa le magaalada Muqdisho wax ladinku qabana aan soo maqalnay. Haddana maanta intaan berin inta aan joogno had wax fiican, had wax noo qabanayo fiican aan aragnan ma lahan. Haddana soogna waa soo dhow yahay, raashinkana qaali oo noogu noqday, wax aan ku isticmaalno ilmihii wax lagu siisan malaha, bariiskii qaali, sokortii qaali, wax aan anaga rafaad iyo rasamaan ku jirnaa. Walaaladeena muslimiinta waxaan ka rabnaa inay ogaanta gargaar oo soonkaas Ramadaanka fadligiisa inay noogu gargaaraan u baahannahay.
Baahi abaara naga soo barkicisay, waa rafaadsannahay, bac ma haysano, wax cunto een ma haysano, soonqaad soonaa soo dhow, badeecada wixii dhan meeshaa imaano wixii dhan qaali waay, saliidda, burka, wax dhan qaali waay.
Annagoo oo degan degmada Garasbaaley oo aad iyo aad dhibaato badan u qabna, aan wax dhaqaalaha haysan, aan musqulo haysan, aan biyo haysan, meeshaasna weligeedba hay-aduhu soo gelin, hay-aduhuna wax noo qaban, degmooyinkuna nooma shaqeeyaan. Haddee dadka walaalaha iyo muslimiinta oo sadaqada la baxa iyo dadka muslimiinta oo walaalaha waxaan ka codsanaynaa, iyo hay-adaha dawliga waxaan ka codsanaynaa inay wax dhaqaalaha nala soo gaaraan. Dadkaas waa dad baahan oon waxba loo keenin, wixii dhaqaale magaalada laga bixinayana waxba lama siiyo, waa aagaan la soo gelin. Hadda waxaan rabnaa in il gaara lagu soo fiirshaan rabnaa.
Waxaan rabnaa dadka walaalaha oo ummadda muslimiinta iyo dowladdaba waxaan ka codsanaynaa duruufaha jira maanta inay nala qaybsadaan, baahida jirta nala qaybsadaan. Maxay ahayd, daawada, daawo anke ma haysano, daawo ma haysano, biyo ma haysano, waxaan ma haysano, maxay ahayd, bacihii waa naga le'deen, maxay ahayd, waa naga le'deen wax walboo dhan. Waxaan ka soo qaxnay Shabeellada Hoose.
Maxaa kaa soo qaxiyey marka meeshii marka hore aad degneyd?
Colaad iyo abaar.
Hadda halka aad joogto marka dhibaatada kugu haysato maxay tahay?
Baahi, jiro, hoy la'aan, maxaa nagu haystaa, Ilaahayba kuuma daraadee, adugu biyo la'aan, musqulo la'aan, adugu wax walboo dhan. Intii oon maaragta dad oo qaxootiya dhibaatada haysata adinkuba waa garan kartaan, may fahant.
Marka waxaan rabnaa in aad intaas walaalahana muslimiinta, dowladda, ardayda, adugu maaragtay wixii ummadda muslimiinta dadkii ka naxaya bishii barakaysneedaa timid oo Ramadaan, dadku difaac ma lahan, waxay isku difaacaan ma lahan. Marka waxaan rabnaa in nalala qaybsado oo maxay aheeto dhibkaas dadka haysta muslimiinta in nalala qaybsado.
Duruufta jirta waxaa weeye dadkan anagu waxaan ka soo qaxnay Shabeellada Hoose, gaar ahaan Kuntuwaarey. Kuntuwaareyna colaad iyo abaar baa naga keentay, beerihii naga ba'ay iyo maxaa dhahay colaad kalaa naga keentay. Halkana haddeer yaamihii hore waxoogaa waayihii hore aan meesha nimi waxoogaa waa dad loo heelanaa baan ahayn, laakiin hadda wax allaale waxaan ku haynaa ma jirto. Nadaafad ma haysano, musqulo ma jiraan, biyo ma haysano. Maxaa tubadan waa tan shalay, siday shalay ilaa shalay waa biyo la'nahay, musqulo ma jiraan, maxaa dhahdaye xanuuno badan waa iska jiraan. Dadkana waa dad iska baahan yamaasa, dadkana waa dad iska baahan. Maxaa dhahdaye raashinkii waa kacay, waxaaba laga yaabaa meesha reerkii nuskiilo bariisa soo gadan jiray karsan jiray inaanu hadda rubacba awoodinba. Marka dadkan waa dad iska rafaadsan. Soorta ya rabadaankiina waa soo dhow yahay. Maadaama rabadaankii soo dhow yahay, waxaan ka codsanaynaa walaalaha muslimiinta iyo kuwa Ilaahay wax siiya, dal iyo dibadba ha joogaan. Waxaan ka codsanaynaa warkayga inay meel walba mariyaan, inay gaadhsiiyaan fariinta codsigayaga, inay codsigayga waayo codsi in meel dheer inuu tago.
Dadkan ayaa u baahan gargaar degdeg ah, iyaga oo hay'adaha weydiistay in gurmad degdeg ah ay la soo gaaraan. Muna taagtaagsada Goobjoog Muqdisho.